Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada badda ee dalka Shiinuhu weli waxay ku mashquulsan yihiin gaafureeggii ay ku hayeen jasiiradaha Taiwan. Taiwan ayaa waxay ka kooban tahay dhowr jasiiradood oo la wada degan yahay. Maalintoodii saddexaadna ciidamada badda ee dalka Shiinuhu waxay wadaan dhoolatuskii ku aadanaa awaamiirtii ay ka heleen Beijing oo ahaa inay u dhaqaaqaan dhanka jasiiradda Taiwan. Toddobaadkii lasoo dhaafayba wax kacsanayd xaaladan cusub ee u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan, kadib markii haweeneyda madaxweynaha ka ah Taiwan ay booqasho caragelisay Beijing ku tagtay dalka Maraykanka. Wax yar dabadeedna wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu waxaanu ogeyn inay ciidamadeeda badda ku amartay inay u ruqaansadaan dhanka Taiwan. Ilaa iyo haatanna waa kuwo gaafureegaya, ilaalinayana jasiiradda Taiwan, inkastaana weli helin awaamiir buuxda ay ku weerari karaan jasiiradda. Shaka kuma jiro dowladda Shiinuhu inay qaban karto weliba muddada ugu yar Taiwan, balse weli awaamiir noocaasa ma bixin Beijing. Taiwaaniyiinta ayaa dhankooda u diyaargaroobaya dagaal kaga imanaya dalka Shiinaha, sida ay sheegeen. Waxay Taiwaaniyiintu ku adkaysanayaan inaanay jasiiradooda qaab hadiyada u siinayn Beijing, balse ay dagaalamayaan. Dowladaha reer galbeedka waxay la wadaageen jasiiradda Taiwan macluumaad ku aadan Beijing iyo weerarkooda sida uu noqonayo, waxayna ku wargeliyeen Taiwaaniyiinta Beijing inay kaga gacan sarreyso dhanka cirka. Ilaa maalinimadii doraadna Taiwaaniyiintu waxay ku mashquulsan yihiin dhoolatusyo iyo u diyaargarayn ay ciidamadooda u diyaargaraynayaan ku dagaalanka cirka. Inkastoo aanay jasiiradda Taiwan marnaba la awoodahayn dalka Shiinaha, haddana reer galbeedku waa kuwo fududeeya dowladaha yaryar. Waxaynu ognahay dalka Ukraine inay madaxa u geliyeen dowladda guunka ee Ruushka. Haatanna Taiwan aanay jirin cid aqoonsan dowladna ahayn ayay madaxa u gelinayaan dowladda ugu dadka, dhaqaalaha iyo militariga badan. Xaaladda Taiwan ayaynu indhaha ku haynanaa, daawadayaal, annagoo idinla soo socodsiinaynaa markastoo aanu helno xog cusub oo laysku hadlayn karo. Jasiiradda Taiwan waxay sheegtay inay heegan buuxa gelisay gebi ahaanba ciidamadeeda. Sarkaal sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waxa uu sheegay Taiwaaniyiintu inay haatan heegan buuxa geliyeen gebi ahaan ciidamadooda kala duwan. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay Taiwaaniyiintu waxay heegan gelinayeen oo keliya ciidamadooda cirka, kadib markay xogo sirdoon ka heleen dowladaha reer galbeedka oo iyagu u sheegay in Shiina isku duulaanka ugu weyn ka soo qaadayo cirka. Haatanse wasaaradda gaashaandhigga Taiwaaniyiintu waxay sheegtay inay heegan buuxa wadageliyeen gebi ahaanba ciidamadooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa ku macnaysay arrintaasu inay timi kadib markii ay dowladda Shiinaha maraakiibteeda dagaalku labadii maalmood oo lasoo dhaafay gaafureegayeen jasiiradda. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu in looga baahan yahay dadka Taiwaaniyiinta inay difaacdaan dimuqraadiyaddooda iyo madax bannaanida dalkooda, oo ay weliba sheegeen inuu yahay mid aan adduunka laga aqoonsanayn. Balse waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwaaniyiintu inaanay dalkooda Shiinaha hadiyad ahaan u siinayn, taasoo macnaheedu noqonayo inay dagaalamayaan ilaa iyo askariga ugu dambeeya. Taiwan ayaan iyadu u babacdhigi karin ciidan duulaan ka soo qaada dhulweynaha Shiinaha. Dagaal ciidamada Shiinuhu ay kusoo qaadaan Taiwanna waa mid soconaya muddo toddobaadyaa oo keliya. Balse xiliyadan dambe waxaynu arkaynay, daawadayaal, dowladaha yaryari inay la dagaalami karaan dowladaha waaweyn haddiiba ay helaan dalal badan oo hub iyo dhaqaaleba la garab taagan. Arrintaana waxaa tusaale inagaga filan dagaalka Ruush ka wada gudaha dalka Ukraine, kaasoo markii hore la saadaalinayay inuu noqonayo dagaal toddobaadyo socda, balse ugu dambeyntii noqday mid ku daba dheeraada ciidamada Ruushka. Taiwaaniyiinta ayaa si iyo si kaleba waxa u taageera dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu qudhadoodu kasoo horjeeda in Taiwan ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Dowladaha adduunka ayaa waxay u aqoonsan yihiin Taiwan inay tahay qayb Shiinaha ka mid ah. Dalal badan oo adduunkana lama filayo inay Taiwan la soo saftaan iyagoo u hiilinaya Taiwaaniyiinta lana dagaalamaya Shiinaha, balse dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu sii caawin doona Taiwan. Haddaba daawadayaal, macnaha ereyga heegan buuxo ciidan la geliyey waa heeganka ugu dambeeya dowladda ciidankeeda geliso ka hor intaanay weerar qaadin, walow ay jiraan dowlado heegan buuxa u yaqaan ciidamadoodu xilli aanay duulaan qaadayn, ayna ku ekaanayaan difaaco keliya. Waana taa dambe tanay Taiwaaniyiintu qaateen. Ilaa iyo haatan dowladda Shiinuhu weli ma amrin ciidamadeedu inay weeraraan Taiwan, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay wax walba isbedelaan. Innaguna waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Taiwan, annagoo idinla socodsiinayna marka ugu horreeya waanu helno xogo la isku hadlayn karo.